بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 196aad ee ka mid ah min kitaabi Saxiixi Muslim, Kitaab Aljanaa'is. Wuxuu kitaab yahay, ku saabsan yahay cashirku ama kitaabku aljanaa'is. Aljanaa'is waa jamcu jinaaza. Janaa'istu waa wadartii waaxidka janaaze la yidhaahdo. Janaasaduna marna meydka la xabaalayo ayaa la yidhahdaa, marna nacashka iyo sariirta lagu qaadaya janaasada la yidhaahdaa. Jiinka ama ha la kordhabo ama ha la hoos dhigo, waa isku mid. Wadaaddo kala qaadaa jira oo yidhaahda janaasaduna waa nacshiga, janaasadana waa meydka. Nimanna way cagsiyaan oo janaasada oo jiinka la kordhabaa meydka ah, janaasadana waa nacshiga yidhaahda. Baabu talqiini lmowta laa ilaaha ila Allah. Baabu talqiini lmowta wuxuu baab yahay dadka dhimanaya ee naftu hayso in loo carabaabo laa ilaaha ila Allah. Talqiinu lmowta, talqiinku waa ruuxa in loo carabaabo, loo meeriyo, afka loo mariyo, su markaasna intuu xusuusto asagu markaa u ashahaato. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan talqiinku inuu sunno yahay, sunno inuu yahay, oo meydka ama ruuxa dhimanaya ee naftu hayso ee xaraarugaya in shahaadada loo qabto inay sunno tahay qabaan. Ijmaac bay soo guuriyaan daahiriyadu, laakiin waa waajib bay leeyihin. Ibnu Xasan baa ku sheegay muxallihiisu hawsha aad oga hadla. Waxadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata kilaahuma can Bishr. Labadaa wadaadee Fudayl iyo Cuthmaan ah waxay xadiid ka wada qaadanayaan Bishr. Qaala Abu Kamil wuxuu yidhi asagu markuu xadiidka ka qaadanayay sheekhiisa, xadaanaa Bishr ibnu Mufadal buu yidhi ee can muusan dhihin. Xadaanaa Cumaarat bnu Ghaziya Alansaari qaala xadaanaa Yaxya bnu Cumaarata qaal samictu Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu tacala canhu yaquul, saxaabigaas olaan maqlay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: laqinuu, u qabta shahaadada, mowtaakum, kuwiina dhimanaya, laa ilaaha ila Allah, u meeriya, u qabta, u carabaaba, mowtaakum, kuwiina dhimanaya weli aan naf bixin, laa ilaaha ila Allah u qabta. Waxaa shardi ah cinda ahli ilcilmi, waana shardi curfi ah oo caqli ah oo dabci ah, ruuxu waa inuu miyirkiisi maankiisi joogo oo wax garanayo oo waxa loo sheegayo uu fahmaayo. Hadduu maqan yahay loo qaban maayo marka iyada ah. Waa inuu miyirkiisi maankiisi joogo. Marka inuu hadli karo, carabka uu ka dhihi karo shardi ma ah. Hadduu carabka soo celin karana hadda weyd kaa daba dhihi, hadduusan soo celin karin niyada iyo maskaxda ayuu ka dareerinayaa. Xadiidkan min hada alwajhi waxaa ka wariya Tirmidi baa ku wariya fii jaamicihi 976, wuxuuna yidhi xadiidu Abi Saciidin Alkhudriyi xadiidun xasanun saxiixun gariib ayuu yidhaahdaa. Nasaa-ina waa wariya 1826, min hada alwajh ayayna ku wariyaan. Waxaa loo odhan waayey marka asal waxay ahayd in la laqinuu muxtadariikum, u meeriya ama u qabta shahaadada kuwa markaa naftu ay hayso, ileen mowdku xaqiiqa wuxuu ku yahay ruux naf baxay ay ka dareertay. Maxaa yeelay ruux hadduu dhinta haddee looma meerin karo, talqiintii markaas la rabay maqsuudku waa tegaya. Ee waxaa la doonayaa ruuxu inuu adduunka uu kaga baxo shahaadateynkaasoo ku dhawaaqaya ashahaadada uu ku dhawaaqayo. Xadiidkana marka asal u ah baabka. Alimaam Muslim kitaabkiisan waa mukhtasar, waa kitaab yar. Baabka xadiidku ku bilaabo wuxuu u keenaa lilictimaad, wixii ka dambeeyo ku macnoana wuxuu u keenaa lilistishaad. Taa iska ogow. Xadiidkan Abi Saciid buu baabku u keenay inuu cuskado oo la xujaysto. Wixii ka dambeeya ee ku macna een waxba aan dheerayn waa makhraati, makhraati gashi weeye. Marka yuqtafaru fi shawaahidi maa laa yuqtafaru fi lusuul baa la yidhaahdaa. Waxadaanaahu waa xadiidka noo wariyay Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Cabdulcasiis, yacni Daarawardiy, Cabdulcasiis bni Moxamed Daarawardi. Xa yani sanadkii halkaasuu ku egay kii hore, mid labaad buu bilaabaya. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Khaalid bn Makhlad xadaana Sulaymaan bn Bilaal Ataymi jamiican.
Si wada jira waxay ku qaateen bihada alisnaad, sanadkan asaga. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo Sulaymaan Bilaal iyo Cabdicasiis ayaa labaduba xadiidka waxay ka warinayaan wadaadkii ahaa Cumaara ibnu Ghaziya ee haddaad soo marayseen, Cumaara ibnu Ghaziya oo sheekhi Bishr Mufadal ah, sheekhi Bishr Mufadal can Cumaara ibnu Ghaziya can Yaxya ibni Cumaara Sumayn Sumar can Abi Saciid. Sanadkii horun buu ku ixaaleeyey. Abubakr ibn Abi Shayba hadda sheekha Muslim ah xadiidka qudhigiisa iyo sanadkan wuxuu ku wariyaa musanafkiisa ayuu ku wariyaa, 1826 meesha ah ayuu ku wariyaa. Cafwan, waxaan u jeedaa 11,176 baan u jeedaa. Isla sanadkan qudhigiisuu Nasaa-ina ku qaataa oo ka hore ee Qutayba ibnu Saciid isaguna 1826 buu ku wariya. Jamiican wuxuu u jeedaa Darawardi iyo Sulaym Bilaal bihada alisnaad, sanadkii ahaa Cumaara ibnu Ghaziya can Yaxya ibni Cumaar can Abi Saciid buu u jeedaa. Ibn Abi Shayba, Ibnu Maajahna waxaynu soo marray asagoo ka xadiid ka qaadanaya Abubakr ibn Abi Shayba. Daraqudni baa xadiidkan la weydiiyey, cilalkiisa lagu weydiiyey, aad buuna u faahfaahiyey. Dariiqan Muslim uu doortay inuu xoog badan yahay una asaxsan yahay buuna sheegay. 2311 baad ka fiirin kartaa. Idan sanadka wuxuu kaga tegey waa xadiidku u keensaday istishhaadka, cafwan, ictimaadka uu keensaday inuu cuskado oo ay sunno tahay, laysfaray, la is amray qofka muslimkee dhimanaya ay naftu hayso in shahaadada loo qabto oo kelimad tawxiid ah. Ma lagu darayaa Muxamadun rasuulullah? Ra'yuljumhuur maya, lagu dari maayo. Waa adkaar, waa ducooyin, waa amar yimid, shaaricuna wuxuu ku gaabsaday laa ilaaha ila Allah. Shahaadadii Nabi Maxamed birisaala wanubuwa hoostay kaga naban tahay. Xilliguu ruuxu naf baxayo tawxiidka besaa loo qabanaya. Shaaficiyadu qaybo ka mid oo uu ka mid yahay qaadigii Abu Tayib Atabari iyo muta'akhiriin waxay leeyihiin waa la raacinayaa Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi baa ruuxa loo qabanaya. Laakiin jumhuur ahlicilm oo jumhuur shaaficiya wahayrihim waxay qabaan waxaa lagu gaabsanayaa tawxiidka. Wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Wuxuu hadda u gudbayaa imaamku xadiiu u makhraati kacaysay xadiidka hore Abi Saciid. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Cuthmaan ibna Abi Shayba. Cuthmaan iyo Abubakr Cabdullahi bn Maxamed ah walaalo weeye, Abu Cabdillahi ninki la odhan jiray. Waxadaanii Camru Naaqid, sheekh labaad buu sheegay ama saddexaadaan dhahno. Qaaluu waxay dhaheen saddexdaa waa jamiican si wada jiroo idayl ah, waa Abubakar, Cuthmaan iyo Camr Naaqid. Xadaana Abu Khaalid Alaxmaru wasmuhu Sulaymaan bnu Xayaan, waad garanaysaan, can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazimin Salmaan Alasjaci wadaadka la odhan jiray, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laqinuu, u meeriya, u qabta, u carabaaba mowtaakum, kuwiina dhimanaya weli aan naf bixin, laa ilaaha ila Allah. Xadiidku Abubakr bn Abi Shayba musanafkiisuu ku wariyaa, 11,168 baad ka fiirin kartaan. Ibnu Maajana waa inaga soo mara isagoo ka qaadanaya. Xadiidkan Abu Hurayre ee uu u keenay Muslim makhraatigasha uu u keenay ee culummadii qarnigii saddexaad ee hijrada wax wax ka sheegay ma jirin. Wadaad la yidhaahdo Ibnu Camaar Shahiid Abulfadl oo Cilalu Muslim kitaab layihahda qoray oo risaalo yar ah ayaa wuxuu yidhi xadiidkani waxaa ku khaldamay Abu Khaalid Alaxmar. Abu Khaalid Alaxmar baa ku gafay oo Sulaym bnu Xayaan ah can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata waa khata. Wax daliilana muusan sheegin, mana sheegi karo wadaadku, maxaa yeele laakiin waa iska ijtihaad, wax daliiloo khaladkaa keenaya. Wuxuuna yidhi wadaadka Abu Khaalid Alaxmar baa khaldamay, wuxuuna xadiidka ka keenay tawahuman qisadii nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib uu towxiidka ugu qabanayay ee uu odhan jiray: "Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, ashhadu laka biha yowma alqiyaama." Xadiidkaasuu ka soo dheegtay, waxaana khaladka iskale Abu Khaalid Alaxmar. Wadaadduhu markay sanadka nin ku jira maagaan, waxay fiirinayaan ragga sanadka ku jira ninka oogu tabaryar, ninkaasaa dareenka la qaba madaxa loogu xidhaaya. Abu Khaalid Alaxmar inuu la tafaruday oo keligii xadiidka uu wariyey oo madaarku asaga uu yahay, xaggana aan lagu mutaabacaynin buu wadaadku iska dhaadhiciyey. Kadib go'aankaasuu qaatay. Marka koowaad waxaan leenahay wadaadka warkiisu, Ibnu Camaar Ashahiid nin qiimo badan, imaama muxaditha weeye, laakiin wuxuu khilaafay culamaau alqarni athaalith.
Abu Zurcat Alraazi, Abu Xaatim Alraazi, Ibnu Waara, Mundir Ibnu Shaadaan, Muslim, raggii kitaabka loo bandhigay ee akhriyey ee feermey yidhi waa kitaab saxiix ah, ayadoo raggiisu khilaafay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Imaamu Muslim oo isaga fanniga xadiidka ka yaqaana ayaa saxiix yeelaya. Qodobka saddexaad, makhraatikashi buu u keensaday oo ma keenin xadiidka ictimaad, maxaa yeelay xadiidka Abi Hurayra iyo kii Abi Saciid waa isku lafdi waana isku macno. In badanna waxaa idinku soo celceliyey, imaamku baabka xadiidku ku bilaaba wuxuu u keenaa lilictimaad, wixii ka dambeeya ku macnaa in waxba dheerayn. Waxba dheerayn waa qayd laasim ah, walaslu fi lquyuudi an takuuna lilixtiraaz. Xadiidka ka dambeeyeen kii hore waxba dheeraynna wuxuu u keensanayaa makhraatikashi iyo xoojin iyo inuu cubo baabka. Muslima marka fanniga kaga fiican wadaadka ayaa isaguna xadiidka qaba inuu xoog badan yahay, wax khaladan uusan ku jirin. Hadduu khalad ku jirana wuu tilmaami lahaa haddii dariiqadiisa marka la eego. Intaa waxaa dheer, lama tafarudin Abu Khaalid Alaxmar xadiidka. Waxaa ku raacay nin la yidhahdo Marwan bn Mucaawiyat Alfazaari baa ku raacay, kama fi kitaabi tawxiid Abi Cabdillahi bni Mandah bisanadin qawiyin jiddan, bisanadin qawiyin jiddan. Haddii la yidhahdo mutaabacada ma tabar badno, xadiidku can Abi Hurayra waxaa ka wariyay Abu Xaazim iyo khayrkii rag gaadhaya lix, oo xadiidku waa macruuf mashhuur ah can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu. Mana aha ismuusihii tawahume oo laga soo dheegto lagu khaldamay qisadii Abu Taalib maca rasuulillaahi ma ahee, waa xadiid madax bannaan oo Abu Hurayra uu warinayo oo akara toddoba taabicay ka warinayaan. Sidaa darteed Muslim, Abu Xaatim Ibn Xibbaan fii saxiixi wuxuu ku keenay xadiidka Abu Hurayra oo min dariiqi Hilaal ibni Yasaaf can Ilagar can Abi Hurayra. Waxaa kaloo la wariyay can Dimaam ibni Ismaaciil can Muusa bni Wardaan can Abi Hurayra. Duruq badan buu leeyahay. Daara Qudni baa lagu weydiiyey cilalkiisa, wuu ka jawaabay oo duruq badan buu sheegay. Abu Bakr Alraazi, cafwan, Albazaar fii musnadihi rafciga inuu saxiixiyay buu sheegay. Almuhim, xadiidku waa maxfuudun can Abi Hurayra, tawahumna maaha, khaladna kuma jiro. Ibnu Waara ayaa khaldamay. Axaadiidta baabka ku timid ee laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah odhanaysa aad bay u badan tahay. Ilaa 11 xadiid ayaa baabka ku timid, ilaa 11 xadiid oo hadda Muslim uu kaga gaabsaday labadaas, xadiidu Abi Hurayra wa xadiid Abu Saciid. Axaadiidka baabka ku timid labada xadiid baana ugu saxiixsan. Waxaa ku tusahaya fariidnimada Muslim. 11 xadiid, wadaadana dhowr iyo tobanka 16 bay gaadhsiin, laakiin anuu intaan arkay 11 xadiid wey wixii markaa roon. 11-ka xadiid waxaa ugu xoog badan xadiid Abi Saciid, waxaana ku xiga xadiidu Abi Hurayra. Labadaasuu ka doortay lilistishaadi walictimaadi macan yuu isu daba dhigay. Taas marka waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay u geliyey, fiqi iyo cilmiba uu geliyey Sayidina Muslim ibn Xajaaj Abulxusein. Sayidina Cumar Khadaab isagu wuxuu odhan jiray: uxduruu mowtaakum wadakiruuhum laa ilaaha ila Allah fainahum yarawna ma laa yarown, fainahum yarawna ma laa tarown wayuqaalu lahum maa laa tasmacuun. Dadka dhintay ka qaybgala, dhimanaya naftu hayso booqda, ag jooga, yaan laga dheeraanin, hal loo xusuusiyo Ilaahay xuskiisa iyo towxiidka. Fainahum yarawna maa laa tarown, waxay arkaan xilligay naftu hayso waxaydan arkaynin idinku. Ruux indhuhu taagaya, malaa'igtii buu arkaya, wax badan buu idinka qarsoon baa asaga loo furaya. Fakashafna canka khitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid weeye. Waxaana lagu odhan waxaydan idinku maqlaynin baa lagu odhanaya. Marka talqiintu waa shay muhiima. Salafku waxay samayn jireen ruuxa xanuunsanaya ogii ay arkaan inuu aakhara u socdo ama lagu soo xadiray arkaan, way isbedeli jireen. Qayb baa la joogi, talqiinta u xajini, alla xusuusini. Qaybtaa markay danteedii ay daalaan, kuwo kaley ku bedeli jireen. Maysan jeclayn ruuxa in laga dheeraado oo ashaada la'aan uu go'o oo talqiin la'aan uu go'o, maysan ogolayn. Si marka asagana aan ka xanaajinayn, sunnadiina loo ilaalinayaa la yeelaya. Waxay culummadu in badan leeyihiin, markaad u laqinayso, shahaadada ruuxa u qabanayso, qaabuu ka xanaaqo ama uu dhibsado, ruuxu naftiiba haysa, adduunkiibuu ka socdaa, xanuun iyo culays baa saaran, dabcigiisibaa iska yaraanaya, dulqaadkii baa dhammaanaya, wax yar oon sagaara ka biirsanin buu ka xanaaqaya. Waa inaan laga xanaajinin. Saa darteed Abu Zurcat Araasi, ninka xaafidka, maalinku naf baxaayay ayaa waxaa dul joogay rag Saaxiibadu culamo xufaad oo a'ima, Abu Xaatim Ar-Raazi baa ka mid ahaa, waa qisa tariifa. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Maxamed ibn Muslim Waare, asna xaafidka raggi Muslim loo bandhigay ka mid ku jiray. Almudri ibnu Shaadaan baa ka mid ah. Jamaaca ilaa 10 xaafid oo asxaabtiisii ah oo saaxiibadii baa la joogay. Markay arkeen in wadaadka lagu soo xadiro loo uu socdo, yo waxay damceen talqiinta u qabtaan oo shahaadada u qabtaan. Markaas waxay ka xishoodeen inay dhahaan "Yaa Abaa Zurca, qul laa ilaaha ila Allah." Waa ka xishoodeen. Waxay dhaheen san yeellaa, wadaadkii mana amri karree, qul way yar culus tahay, maxaynu samaynaa? Waxay yidhaahdeen xadiidkii talqiinta sanadkiisii intaan dareerino dhexdaan ku istaagno. Ibnu Waara xadiidkii wariyey uu dariiqiisii xadadanaa fulan can fulan can fulaan can Saalix ibni Abi Ghariibin uu ku istaagay. Abu Xaatim Ar-Raazi asna xadiidkii can ariiqii ku bilaabay, sheekhiisaba ka wariyay, sheekhu sheekhihi can Saalix ibnu fulaan bur, asna wuu ka hadhay ibnu fulaan, waliba ibnu Abi Ghariib ma dhihin. Wadaadka kale asaguna Mundir ibnu Shaadaan baa asna xadiidka ariiq kale ku wariyey, asna Saalix buu kaga hadhay. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu ka xanaaqay xadiidka may dhammaystiraan wadaadaha, waa xadiidu Mucaad. Asagii baa sheekhiisii buu ka soo wariyey, xadaثna fulaan can fulaan can fulaan can Saalix bni Qariib can Kathiir bn Murata can Mucaad bni Jabal, man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Intaasay ka reebeen, waa isku dhammaatay. Fafaadat ruuxuhu. Xadiidka markuu dhammaystiray buu naf baxay. Sanadkiisii iyo matnigii markuu wada sheegay yay ka dareertay. Waa qisa haabita, tarjamata Abi Zurcat Raasi waad ka helaysaan oo la yaqaano. Yani waxay isku dayeen wadaadihii inay sheekhina shahaadada u qabtaan, xaggana ay ka sariigtaan oo ka xishoodaan, aysan ka xanaajinin. Waxyaaba waxaa jira shahaadateynka iyo talqiinta ku seejinaya oo adoo tollo ayay wow war hebelow ku haya ay kaa dareeri oo shahaadada aan lagugu karaynin. Iska ilaaliya macaasida waaweyn. Waxay keentaa haddaad joogtayso oodan ka toobadkeenin, waxay keentaa in talqiinta iyo shahaadada aad gafto. Alimaam Ibn Abi Dunya qisa xanuun badan buu ku sheegay fi kitaab Almuxtadariin buu ku sheegay. Wuxuu yidhi, wariyey bisanad ku wariyey calaa kalaamin fiihi lilictibaar baynu u sheegaynaa. Wuxuu ku sheegay wiil yar baa xilliga Nebi Maxamed Madiina ku xanuunsaday, wuu warfaaday, mudduu xanuunsanaa. Maalinkii dambey naftu qabatay. Markay naftu ku soo xaadirtay baa shahaadadii loo qabtay, wuu kari waayo. War ashahaado, laa astatiic. War towxiidka qabso, laa astatiic. Maxaa jira? Culays baan qalbiga ka dareemayaa, naftiiba igama soo baxayso. Wixii haddaan hadlo waan hadli karaa, markaan isku dayo inaan shahaato waxaa lay saarayaa buur qaaf, buur aad culus, maba neefsan karaba. Hadalkii kale waa u furan yahay, shahaadadiina waa laga hor istaagay. Nabigaa loogu qayli, nabi Alla, waxaa la yidhi wiilkii yaraa hebel ahaa, dhallinyarada ahaa, waa ashhaadan la'yahay, wuuna kari lahay. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baa isoo raacay iyo saxaabo kaloo ansaareed, waa loo yimid. Nabigu ashahaadu u qabtay, qul laa ilaaha ila Allah, wuu kari waayey. Laa astatiic buri, yaa Rasuul Allah, ma awoodi karo. Maxaad u malayn baa la yidhi in lagaa soo gaadhay? Wuxuu yidhi duq hooyaday ah ayaan caasi ku ah, caaq ku ah, cuduraan kaa ka ahayn oo maanta ay haysta inuusan jirin baan aaminsanay, caasulwaalidayn ayaan ahay buuri. Nabigu hooyadii buu ha laygu yeedho, waa loo yeedhay gabadhii. Waxaa la yidhi wiilkaani dhibkaasaa haysta ee cafi oo u duceey, raalli baan kaa idheh. Hawsha way ka joogsatay gabadhii. Waxay tii nabi Allow, ninkan waa i baabi'iyey, waalidnimo ima ictiraafsano, meeshuu doona ha ka baxe, faraha ka qaad. Nabigu la hadlo, wuxuu ku yidhi dab weyn haddii meel laga shido, wiilkaadana maanta aad ka badbaadin karto, ma ka badbaadin lahayd mise waad ku tuuri lahayd? Oo hooyaha waxay tihi nabi Allow, waan badbaadin lahaa. Inaad cafido ood ka raalli noqoto oo aniga saxaabadu aan markhaati ka noqonno ayaa uga qiimo badan dab lagu tuuri lahaa adduunka inaad ka badbaadiso. Waxay nabi Allow, markhaati ka noqo, adiga saxaabadu waan cafiyey, annii qad radiitu canhu. Intaa markay tidhi yaay nafta ka soo booday, qul laa ilaaha illa Allah baa layidhi, waa shahaatay, fa faadat ruuxuhu, wuuna naf baxay. Iska ilaaliya dunuubta keeni karta in markaad naf baxaysaan towxiidka aad seegtaan.
Baabu maa yuqaalu cinda almusiiba. Ruuxu marka shahaadada loo qabto, hadduu sii noolaado oo marka adkaar iyo khayr mooyeene wax kaloo hadal adduunya uusan gelin, loogu celin maayo, faraha laga qaadaya. Adkaar unbuu iska wataa iyo qur'aan, loogu celin maayo. Haddii laakiin hadal adduunya uu soo dhex galo, haddana waa loogu celin, oo maantaa loo qaban oo berri baa loo qaban. Intaa uu warfaadahayaba, haddii hadal bini aadan oo kale uu soo dhex galo, waa loo qaban shahaadateynka. Waxaa la rabaa aakhirulkalaam inuu noqdo towxiid iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilliga qofku naf baxaye xanuunsan yahayna waa xilliga ugu khatarsan ee shaytaanku uu weeraro dadka muslimiinta bini aadanka ah. Kii xumaana naartuu ku sii fogeeyaa, kii wanaagsanaana wuxuu isku dayayaa xilligaa inuu karkaarka weydaariyo, weerarka ugu xun buu ku qaadaya, balaayo iyo wasaawis buu ku furahaya. Marka waa inuu hel loo ahaado, laga agdhowaado, aan laga dheeraanin, hawshana sidaa loo ogaado. Baabu maa yuqaalu cinda almusiiba. Wuxuu baab yahay wixii la odhan lahaa musiiba hadday kugu balaayo hadday kugu habsato, ama gankaada ama hantidaada ama diinkaada. Musiibadu ama diintaa kaa asiibto ama maalkaa kaa asiibto ama naftaada iyo noloshaada taabatee, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxana wa taala u noqoto. Xadathana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid wabnu Xujrin, Cali bnu Xujr Asacdi, jamiican, saddexdaa wadaad, can Ismaaciil bni Jacfar Almadani qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi wa Yaxya ah xadathana Ismaaciil. Labada wadaadee kale, Ibnu Xujr iyo Qutaybana, can Ismaaciil bay yidhahdeen buu u jeedaa imaamku. Wuxuuna saa u leeyahay altasriixu bisamaac buu ka rabaa inuu ku caddeeyo. Akhbaranii Sacad ibnu Saciid bnu Qays, Yaxya ibnu Saciid walaalkii weeye, can Cumar ibnu Kathiir ibni Aflax can ibni Safiinata wasmuhu Cumar, Cumar ibnu Safiina la yidhaahdaa. Wiilal badan, dhowr saddex buu dhalay, halkaa wadaad wiilka Cumar unba wax ka wariya. Can Ummi Salama radi Allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tidhi hooyadee: samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquul: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, tusiibu ay ku dhacayso ama ay ku habsanayso musiibatun balaayo, oo fa yaquulu yidhaahda maa amarahu Allah, wuxuu Rabbi faray. Shareecadeennu kitaabka Qur-aanka ah wixii wanaag ah, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, amar baa ka yimaada. Saa darteed shayga manduubka ama mustaxabka waa ma'muur fi kitaab illah. Dib bay fuqahadu ayagu kala saarsaaran doonaan oo kala shaandhayn doonaanoo wixii waajiba gooni u soocayaan, wixii kalena gooni u sooci mooyeene, kitaabu rabbika wuxuu yaqaanaa khayr oo dhan in la isfaro oo ma'muur uu yahay, ma'muuru bihi uu yahay. Idan hawshan ayadaa istirjaaca ah waxaa weeyaan waa shay sunnaa bilijmaac, waajib ma aha, waajib ma aha. Iyadoo sidaa tahay waa ma'muuru bihi. Oo fa yaquulu yidhahdo qofka muslimka ah maa amarahu Allah, wuxuu Rabbi faray, fii kitaabi ku faray, oo ah inna lilaah, annagu Allaanu u ahaanay, khalqan wa iijaadan, Ilaahay baana leh, addoommaan nahay, asaga gacantiisaanu ku jiraa. Wa inna annaguna ilayhi ila Allahi baan raajicuuna fi lxisaabi waalmujaazaat, xagga xisaabta iyo abaalmarinta iyo aakhara kala xukunkeedana Allaanu u noqonaynaa. Haddaan jirana Allahna leh, haddaan dhimannana asagaana kala saari doona. Aakhariya adduunba Ilaahay baa la mudan yahay wey. Kadibna uu ku daro: allaahumma ajurnii, Ilaahu iga ajirsii, fii musiibati, balaayadayda, balaayada igu dhacda Allow iga ajirsii. Wa akhlif, Allow ii dabamari, lii aniga, khayran minha, wax ka khayr badan balaayadii, musiibadii igu dhacday wax ka khayr badan Allow iigu bedel, cidhib damboosan Allow isii. Ilaa hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa tii inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Geeri baa laguu sheegay, walaal iyo walad iyo ahal baa dhintay, asxaab baa timid, hanti baa rogmatay, dhib baa kugu yimid, nin baa diinkii ka baxay, nin qiimo badnaa baa kaa hallaabay, waa musiibo diineed. Adigii baa shika ku galay, yani dhaawac diineed baa kugu yimid, mid adduunyaa kugu yimid, naf iyo maal mid khuseeyey, wuxuu doonay ha ahaado. Yani musiibadu waa la itlaaqay, la kala qaadi maayo, waa mutlaqa fi lamwaali waalabdaani waaladyaan. Inta haddaad tidhaahdo, ilaa hadduu qofka muslimka sidaa yidhaahdo, akhlafa Allaahu, Alla ugu bedela, u gadaalmariya, lahu asagay, khayran, wax ka wanaagsan, minha, min almusiiba, shayga lagaa asiibay ee dhibtay ku gaadhay wax ka khayr badan baa lagu siinaya. Wadaadkan Ibnu Safiina, Cumar Ibnu Safiina ah, Umu Salama halkan xadiid buu ka wariyaa fi saxiix, xadiid labaad kuma laha Umu Salama.
Qaala, waxay tihi hooyadeen Umu Salama, falamaa maata Abu Salama, Cabdullahi bn Cabdillahi sood garanaysaane, saxaabigii reer Bani Makhzuum, markuu geeriyooday, falamaa maata Abu Salama oo wadaadkii qabi jiray Umu Salama nabiga ka hor weeye, qultu waxaan idhi: ayu lmuslimiina khayru min Abi Salama? Nabigaa ku yidhi sidaa ku ducayso, gadaal bay ka sheegi doontaay, sidaa ku ducayso: ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibati wa akhlif lii khayran min Abi Salama. Dhah baa la yidhi, saa dheh. Markaasay iyadu nafteeda la hadasho, waxay tidhi: ninkan muhaajiriga ah ee Maka ka soo hijrooday, ee qudumada islaamka, ee Quraysha, ee reer Bani Makhzuum ah, ee nabiga qaraabadiisa ah, ninka ka fiican muxuu ah? Niyada waa haweenku hadda waa iyagaa ruux asagaa isla xisaabtamay. Qultu fii nafsii wey, nafteyda waxaan is idhi anugu: ayulmuslimiina khayru min Abi Salama? Muslimiintu waa kuma axadka ka khayr badan Abu Salama? Awalu beytin weeye ree Abu Salama, gurigii u horreeyey, raaskii u horreeyey weeyo, haajara ilaa rasuuli illah sal ly slam, raaskii u horreeyey ee rasuulka ilahi u soo hijrooday Madiine yimid ee Maka ka soo hijrooday wey. Uma inii qultu, intaa kadib intaan isgarwaaqsoon iswaansaday ayaan ducadii akhriya jiray. Faakhlafa allaahu lii, ilahay wuxuu iigu bedelay Abu Salama rasuul Allahi sal lay slam, rasuulka ilahi bay alla iigu bedeloon guursaday. Qaala, waxay tihi, qaabkii guurkii bay ka hadlaysaaye, arsala ilaya rasuulullah, rasuulka ilaahay baa iisoo fariin diray markaan gabadhii yaradii Zaynaba dhalay ee markaa inaan guuriyo marahayo ayuu nabigu iisoo fariin diray Xaatib, iisoo diray cafwan, Xaatib bn Abi Baltaca, yakhtubunii, asagoo ii doonaya, lahu lirasuuliillah. Xaatib bn Abi Baltaca, saxaabiga badriga ahaa bilijmac ad garanaysaan, ayuu nabigu soo diray oo yidhi: Umu Salama u sheeg, waxaan rabaa inaan guursade. Faqultu waxaan ku idhi: ina lii bintan wa ana khayuur. Waxaan ku idhi: Xaatibow, nabigu waxaad u sheegtaa anugu gabadh baan leeya yaroo nuujiyo. Oo fii riwaaya: innii musbiya, caruurley baan ahay, carruur yar baan koriyaa on hayaa. Wa ana khayuurun, waana masayr badna, waan hinaas badnahay, masayrna waan masayr badnahay. Xadiidkii aad garanaysaan, Cabdiraxmaan bin Xakam isagu waxay ku dartay: anugu waa nabi allo, waan da'weynahay, ana kabiiratu sin, waana masayr badnahay, ciyaalna waan leehay. Saddexdaa xaalay ku cudurdaaratay. Nabigu marka wuxuu yidhi: xagga da'da anaaba kaa weyn, da'da aad sheeganayso anaa kaa weyn. Xagga ciyaalka, ciyaalku waa carruurtaydii, walaalkay baa dhalay, xilkooda anuuba isaaran yahay. Haddaan ku guursaday iyo haddaanan ku guursaninba waa ubadkaygo, xil baa iga saaran. Allihii rasuulkiisa hawshaa u taallaa. Xagga masayrka soo maaha, kaasaa culuse. Khayuur maxay u tiri? Waan masayr badnahay. De haween badanna waad qabtaa wey, haween badanna way kuu joogaan, anuguna masayrey baan ah. Masayrna wuxuu odhan doonaa: Ilaahay baan kaaga baryi, rabbi wuu kaasii qaadahaya. Gacantaa laga marshay, masayrkii waa lagu kala tegay. Umu Salama masayrta oo wax masayr ku salaysan ku hadasha lama sheegin fi taariikh. Meesha haweenku kuwii kale, kuwii weynaa iyo kuwa yaryaraaba, nabiga ay masayr eber kaga dhigeen. Wa ana khayuurun, waan masayr badnaa. Khayuur facuul bimacnaa faacil hadday tahay, lab iyo dhadig lama kala qaado. Wasanka facuul hadduu bimacnaa faacil yahay, rag iyo dumar waa iskugu mid. Ninka khayuur baa la odhan, haweeneyda khayuur baa la odhanaya, khayrana dumarka waa la yidhahdaa, ragguna khayraanna waa la yidhahdaa. Faqaala wuxuu uhi nabigu: ama bnatuhaa, gabadheedu soo ma aha, fanadcu llaha subxaanahu wa tacala, ilaah baanu baryaynaa, an yugniyaha canha, inuu Umu Salama ka deeqaba, gabadheeda yartay hayso Allah ku filaanaya. Yani axad rabaayadeeya oo gabadha xilkeeda qaada, oo islaantu hadda marka la guursaday xil baa fuuli, culays baa qabani. Waxay dheheen dumar ku maahmaahan: waa la iqabaa hee, waa qaan bay dheheen, waa mas-uuliyad, waa xil. Nabiguna hadda dad ka xil badan martidiisii iyo mudanihiisii iyo dowladdan buu madaxweyne u yahay, asaguna asaasaya, Ilaahay baa kaga fillaanaya. Wa adcu llaha, Ilaahay baan baryayaa, an yadhaba bilghayrati, masayrkiina inuu Ilaahay tagsiiyo Allaan baryaya. Idan Ilaahay baa hawshaa qaaday. Waxadaثna Abu Bakr abi Shaybata qaal xadaثna Abu Usaamata Xamaad bn Usaama can Sacad ibn Saciid ibn Qays alansaari qaala akhbaranii Camr bn Kathiir ibn Aflax qaala samictu bna Safiinata yuxadiثu, isagoo sheegayaan maqlay, annahu samica. Idan Xadiidka Umu Salama markuu ku bilaabay, wuxuu Muslim keenaa ka dambeeya ama waa shawaahid ama waa mutaabacaad. Markuu xadiidka baab ku bilaabo lilictimaad, wixii ka dambeeyey ku macnaa, hadduu doono ku lafdi ha noqdee ama yuusan ku lafdi noqonin, wixii ka ama mutaabacaad ama waa shawaahid, intaas weeye. Markuu intaa dhammeeyuu xadiid cusub oo kala bilaabaa oo u keenaya lilictimaad. Wadaadkii hore ee ahaa Sacad ibnu Saciid xadiidka waxaa ka qaadanaya ninkii la odhan jiray Ismaaciil ibnu Jacfar, soo ma ahayn? Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego Ismaaciil ibnu Jacfar in la mutaabiciyo. Waxaa mutaabiciyey Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaama. Intaasuu ka rabaa imaamku. Qaala akhbaranii Cumar ibnu Kathiir ibnu Aflax qaala samictu ibna Safiinata yuxadiثu annahu samica Uma Salama, inuu maqlay zawja الnabiy, nabiga xaaskiisa, taquulu ayadoo leh: samictu rasuul allah sal slam yaquul: maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibu ay ku dhacayso musiibatun, balaayo diintiisa khusaysa ama maalkiisa ama naftiisa, dad iyo dunyaba, fayaquulu odhanaya: inna lilaahi, inaa anagu lilaahi allaanu u ahaanay, milkan wa ijaadan wa khalqan, lahaansho iyo abuurid iyo maamulidba iyo tadbiirba allaanu u ahano, allahna leh. Wa inaa anaguna ilayhi ila Allahi baan raajicuuna u noqonaynaa xagga xisaabta iyo abaalmarinta iyo kala xukumidda aakharo. Allaahuma ajurnii fii musiibatii, Ilaahu iga ajirsii, yacni sabr igu irsaaq baa laga wadaa. Musiiba kugu dhacdo goormaa lagaa ajirsiiyaa? Markaad ku sabirto oo qadahi qadarka Ilahay aad qaayibto. Allahuma ajurnii fii musiibatii, Allow iga ajirsii oo thawaab iiga qor musiibada igu dhacday. Wa akhlif, ii bedel, lii aniga khayran minha, wax ka khayr badanna gadaal iga sii. Ilaahu bedel ka khayr badanna isii. Ilaa hadday sidaa dhacdo uu muslimku intaa yidhaahdo oo Ilaahay solonsiiyo, xaggana uu sabro, aajarahu llahu, ajarahu llahu, labadu way bannaan tahay, in la mado iyo in la gaabiyaba, laba qasri iyo madigu way bannaan yihiin, laakiin waxaa badanoo loo badan yahay in lasoo gaabsho. Ilaa hadduu sidaa uu la yimaado, ajarahu llahu, Ilaahay baa ka ajirsiiya, fii musiibatihi, balaayada ku dhacday ajir iyo thawaab baa looga qoraa. Wa akhlafa, wuxuuna Rabbi u gadaalmariyaa uguna bedelaa, lahu, addoonkii musiibadu ay taabatay, khayran minha, wax iyada ka khayr badan. Fuqahadu waxay leeyihiin, iyagoo iyo culamada in badan oo ka mid waxay leeyihiin, haddii musiibadaa kugu dhacday bedel ay leedahay xagga adduunyada, wiil baa kaa dhintay, haweeney baa kaa xijaabatay, xoolaa ku dhaafay, haddii hawshu bedel leedahay, waxaad dhihi xagga adduunyada iyo caadada basharka marka la fiiriyo, shaygu hadduu bedel wax soo kordhayo uu yahay oo la tabci karo ama Allaba ku siin karo, wa akhlif lii khayran minhu iyo khayran minha baa la dhihi. Wuxuu hadduu bedel uusan lahayn, aabbahabaa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, ma hooyo labaad baad heli kartaa iyo aabbo labaad lagu abuuray mar dambe lagu? Gacan baa ku go'day, ma gacan kale lagu tabci karaa? Maya. Sidaa hadday tahay, meesha liida calayhi baa lagu bedeli. Akhlaf allaahu calayka baad odhanaysa, ama wa akhlif lii calayhi. Waxaa weeye marka Ilaahu igaga filow wey, igaga filow oo wuxuu ii qaban jiray adugu Allow ii qabo wey. Gacantii midig baa ku goda, soo maa? Ilaahu nin gacantiisa ay joogta iga dhig wey. Sababa noqon maysa iyadii wax lamidaan la heli maaye, baahideedii Allow iga kafee weeye. Dadka Allow aabbihii hooye iga dhig weeye. Macnahaasaa yaa la samayn bay yidhahdeen. Jamaaca min asalaf bayna ka soo guuriyeen ducada iyadoo sidaa ay ka soo guuriyeen. Waakhlif lii, cafwan, ilaa waakhlafa lahu khayran minha, balaayadii iyo musiibadii ku dhacday wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedela. Qaala, waxay tidhi Umu Salama: falama tuwafiya Abu Salama, saxaabiga Abu Salama markuu geeriyooday ee u xijaabtay, qultu, waxaan idhi, kamaa amaranii rasuulullah, siduu rasuulkii faray baan idhi, Allana hodda ka horba faray. Faakhlafa allahu lii, wuxuu Abu Salama Rabbi igu bedelay, khayran minhu, wax asaga ka wanaagsanoo rasuul Allahi buu Rabbi igu bedelay. Rasuul Allaahi baa laigu bedelay ama rasuulka Ilah baa ka khayr badnaa, si kastaba rasuulka hadda ka khayr badnaa. Waxadaanaa Muxamed, mutaabaca labaad buu rabaa imaamku inuu keeno hadda. Waxadaanaa Muxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr Alkuufi, cafwan, Alhamdani, qaala xadaanaa abi, abihi Cabdullahi ibn Numayr, xadaanaa Sacd ibnu Saciid ibnu Qays, akhbaranii Cumar. Hadda wuxuu rabaa Cabdullahi ibn Numayr baa mutaabacaynaya Abu Usaama, Abu Usaamana wuxuu mutaabaceeyey Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi Alansaari.
Akhbaranii Cumar baa ii warramay, xadiidka ii tabiyey, can Ibni Kathiir can Ibni Safiinata Cumar mawla Ummi Salama. Faa'iido kale wadaayo riwaayadan ay wadaa mutaabacadanoo ninkan Ibnu Safiina inuu yahay mawlihii Ummu Salama, horaan maadan soo marin. Can Ummi Salama radi Allahu tacala canha zawji الnabiy sal ly slam qaalat, waxay tihi: samictu rasul sal slam yaquul bimili xadiidi Abi Usaama, yacni fadakara, wuxuu sheegay wadaadka Cabdullahi bn Numayr ahaa, bimili xadiidi Abi Usaama, xadiidka Abi Usaame ee haddaad soo marayseen xadiid lamiduu sheegay. Wazaada, Cabdullahi bn Numayr wuxuu ku daray xadiidka. Qaala, waxay tihi Umu Salama: falama tuwafiya Abu Salama qultu, waxaan isii fii nafsi weeye, man khayrun min Abi Salama, yaa ka khayr badan Abu Salamihii ahaa saaxibi Rasuulilah, rasuulka Ilaahi saaxiibkii ahaa. Uma intaa kadib cazama Allahu lii, Rabbi wuxuu ii go'aamiyey oo qalbigayga ku tuuray inaan dhaho ducadaa ku ducaysto. Faqulto, waan ku ducaystay. Marka hore way ka joogsato, waxay tihi: yaabaa dee ka khayr badan Abu Salama? Beyd qoyskii u horreeyey nabigu u soo jirooday, qaraabadii rasuulka, ayadii wadaadkeedii waxba kama hadhin. Weliba iyadoo gabadha dee ka dhalatay royal family bay ayadoo reer Bani Makhzuum, weliba aabbahee Quraysh ragga xukumuu ahaa. Umu Salama ibnu Umay ibnu Mughiira ayaa la Almakhzuumiya, waad garanaysaan gabadhu. Saa darteed markii Madiine ay timid iyadoo muhaajiro ah iyo Ansaar baa weydiiyey, waxaa la ina ayaa tahay? Waxay tihi: waxaana ina Abi Umaya ibnu Mughiira ahaa. Been baad sheegaysaa bay dhaheen Ansaar, kuma dhalin odaygaas. Madigan miskiintae rafaatan ee wadaadii soo jirooday ee qaxootiga waxba haysanin baa ninkii Quraysh u talinhaya ku dhalay? Haabay jiri. Waxay yidhahdaan Ansaar qayb ka mid a: ma akdaba algharaa'ib, dadka musaafirka ee koytada ah talow been badanaa. Waa dambay qolyo Ansaareed xajiyeen, markaasay dhaheen: Umu Salama, adiga lah waxaan ahay ina Ibna Abi Umayaan ahaye, Ibnu Umaya Ibnu Khiiran ahaye, reerkiinni waraaq ma u qoraysaa salaan, wax salaanoon kaa qaadno? Waraaq bay ku joogjoogsatay xaaladeedii reerka ay salaamaysa faamilkeedii. Markay ka yimaadeen Carab gaalkooda iyo muslimkooda way xajiyi jireen ama way dawaafi jireen, ay dawaafeen baa waraaqdii la geeyey. Gabadhiinni gabadha ma tahaa? Waa ka reerkoodii, adeerkeed, walaalaheed, tolkii. Markaasaa ay dadkii soo noqday waxay bilaabeen inay si gooniya gabadha u xurmeeyaan oy magac yeelato, waa in ogaasi ka leexda ina boqor weeye. Marka reer magacna le, diinna bay marka qoysku ahaa haddii soo hijrooday Abu Salama iyo Umu Salama wada socdaa. Uma intaa kadib cazama Allaahu lii, Ilaahay wuxuu go'aan ii siiyey oo qalbigay ku toosiyey ama uu ku duubay inaan ducada an aquulahaw, inaan idhaahdoon ducada afka mariyo. Faqultuhaa, ducadii baan idhi. Cazama Allaahu lii, cazamadaa Nawawi inuu awoolo isku dayayaa oo baabu ta'wiil buu ku dhuftay, sinsaaro ha kusii mashquulin. Faqultuha, waan idhi. Qaala, waxay tihi: fatasawajtu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan guursaday. Xadiidka waxaynu ku soo marray min nafsi ariiq, Abi Daawud iyo Tirmidi baynu ku soo marray. Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari lama wariye iyo muxuu ahaa Ibnu Maaja ma wariyaan. Muhiimaddu marka waa maxay loo keenay? Musiibada kugu timaadaba xagga Ilaahay ku carar. Kow, marka koobaad, amaday kugu timid, walaal bay ku timid, adduunyay khusaysaa, diinkaaday taabanaysaa, maalkaaday taabanaysaa, naftaada, gankaada iyo laf iyo lud. Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Kadib ducada yartaa bedel baa Ilahay ku siinaya. Addoonku waxaa la doonayaa fi saraa'i wadaraa'i Ilahay inuu ku xidhnaado, Rabbina xusuusto. Qalbigaadaa lagu duubayaa dhib markuu dhaco yaa tol ahi intaadan dhihin Alla weyne inaad milicsato. Baabu maa yuqaalu cinda almariidi waalmayit. Wuxuu baab yahay ruux muslima xanuunsan haddaad booqato ama mid dhintayba aad goobjoog noqoto, wixii aad odhan lahayd. Maa yuqaalu min adducaa'i waalkalaami alxasani cinda almariidi, ruuxa xanuunsanaya, walmeytika dhintayba xijaabtayba. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed Cala, waad garanaysaan. Qaala xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim adariir can Ilacma Sulaymaan can Shaqiiq ibn Salmata alasadi can Ummi Salama radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasul lah sal lay slam: idaa xadartum lmariida, qof xanuunsan haddaad booqataan ood ka qayb gashaan, aw ilmeyita, ama mid dhintay oo xijaabtay aad u tagtaan, faquuluu khayran, wanaag dhaha, wax wanaagsan ku hadla, u duceeya, dambidhaaf Ilaahay u weydiiya, Alla xusa, wax wanaagsanun carabkiinna ha ogaado.
Iska ilaaliya. Nabi Allow, maxaad u diidday wax wanaagsan waxaan ka ahayn? Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay, yu'minuuna, aamiin bay odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad tidhaahdaan aamiin bay odhanayaan. Aamiin hadday yidhaahdaanna shay macruufu nabigu kaa gooyo iska garanayso. Malaa'ig hadday aamiin tidhahdana waa la aqbali ducadooda wey. Ilaah u naxariiso, aamiin malaa'igtaa dhihi. Ilaah u dembi dhaaf, aamiin. Ilaahu qabriga u waasici, aamiin. Waana laga aqbalaya. Marka ruux xanuunsan dad u tagtaan, Ilaahu caafi dhah, Ilahu addoonkaadan caafimaad degdeg walaan filaasi, Ilaahu ka kici, Ilaahu tiisa haddaysan gelin caafimaad usoo deji, aamiin. Wax wanaagsan oo addoonkaa khuseeya oo idinka idin khuseeya ku hadla. Malaa'igtu yani si khaasa shayga wanaagsan horaanba waan farayn oo waajib buu inagu ahaa shayga wanaagsan. Xumaha inaan ka tagna waajib bay ahayd, laakiin haddaa laga sii mudan yahay, haddaa loo aad iyo aad loogu ildaran yahay xilliga qofka muslimka xanuunsan u tagteen ama ka dhinta aad la joogtaan, wanaagga ogaada, carabkiinnana edab u yeela, khayrna ku hadla. Qaala waxay tiri Umu Salama: falamaa maata Abu Salama, markuu geeriyooday, ataytu nabiya, nabigaan u tagoon u sheegay. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Salamata qad maata. Abu Salama Cabdullahi bn Cabdilasad oo saaxiibkaa ahaa waa geeriyooday. Qaala nabi wuxuu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, hadalkii wanaagsanaa baa la baraya, allaahumma kfir lii walahu, Ilaahow anigiyo asagaba u dhaaf. Waana sunnada ducada sidaas weeye. Haddaad ruux u ducaynayso, wanaagga cidna kaama baahi badnee, waa la iska bilaabaa: Ilaahow anigii hebelba noo naxariiso. Naxariista, dembidhaafka, wixii ducaah la yskama reebo. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan. Sheekhow noo ducee, dembigiina Allaha dhaafuu ka bilaabahayaa, dacwaadkiinna Allaha aqbalo, darajaadkiinna kor Allaha u qaado, asaguu iska reebi. Inta badan, inta badan duqoyda horaa idinka fiicnayd hore iyagu ducayn jiray, iyagu way iskama reebi jirin badankood. Laakiin dhaqan innagu waxaynu ah haddaan Soomaalina in badan ma naqaano ruuxa ducada inuu asagoo iska bilaabo. Waxay ka baqahayaan in la yidhaahdo: war hadda ii ducee baan, ma ducaysaan ku idhi. Soomaali waa xoor badanna, ma ogta. War ii ducee baan ku idhi, ma ducaysaan ku idhi, ma dayn hayaan. Qofkan ii duceeyo inuu baahan yahay buu u arkaya. Mar hadduu baahan yahay kula daaranin buu isleeyahan u maleeyay. Kulle anugu markaanu falsafadeeda fiiriyey oo gobonnimayba ka raadinhayaan in ay iska reebaan ducada oo ruuxa keligii u duceeyaan. Laakiin sunnada waa maxay? Lagama taga hawsha ayada ah. Haddiiba la laa ithaara fi lqurubaat, ducaduna sidoo kale wey, wax Alla kaaga baahi badan ma jiro. Allaahumma kfir li, Allow aniga ii dhaaf, Umu Salama ah, walahu, sayga ii geeriyooday Abu Salama u dhaaf, wa acqibnii, Allow ii cidhbi, iigu bedel, wa akhlif lii bay ka dhiganta, minhu, min Abi Salama, cuqbaa, cidhib, xasanatan, wanaagsan, yacni bedel khayr qabana Allow ii bixi weeye. Nin wanaagsan oo asaga ka qiimo badan oo wixii ninnimaad looga baahnaa, tolnimo, ahalnimo, wehel, wax kasta, axad iga khayr badan Allow ii sahlo. Qaala waxay tihi faqultu, waxaan idhi, qaala waxay tihi faqultu, ducadii baan idhi, ducadii baan ku ducaystay wey. Fa acqabani Allahu, rabbi wuxuu iigu bedelay, man huwa, ama rabbi wuxuu gadaal iga siiyey, man huwa khayrun lii minhu, axad iiga khayr badan Abu Salama, Muxamadan sal alay wasalam, Nabi Maxamed baa Ilahay i siiyey oo zawj Alla ooga dhigay. Xadiidkuna waxaad ku soo marteen sunanka afartaba way wariyaan, min hada alwajhi bayna ka wariyaan, laakiin Bukhaari ma wariyo isagu. Idan qaabkaad u ducaysan lahayd, saad Alla ugu noqon lahayd, haddaad muslim booqato xanuunsan, khayr in lagaa rabo iyo duco wanaagsan. Mid geeriyooday haddaad meeshiisa tagto, wanaaggaas sunnadaasay shareecadu ku baraysaa. Yacni janaa'istu iyo amwaadu iyo ruuxa xanuunsan, bini aadankoo dhanba, gaal iyo islaam, wixii saku neefla ah ee bini aadana falsafiya dhaqan bay ka leeyihiin. Shareecaduna marka falsafadeedii iyo mabaadideedii iyo agaasinkeedii iyo siyaasaddii meyd iyo ruux xanuunsan dadka booqanaya waxay samayn lahaayeen bay shareecadu dejinaysa. Si gobannimo leh, wanaag leh, islaamnimo leh ayaa lagu tilmaamaya. Soomaalida qolyo Afrikaan oo ruuxii meydkii dhintay odhanaya haddii deyn lagu lahaa la garaaco, ha lagu soo qaadi, meel baa lagu dhigi, nin walboo dulantay iyo wixii aad ninkii xoola kugu lahaa ul dheer meeqaad ku lahayd $10.
10 ulood baa loo dhiibi, uu ku garaaci. 10 markuu kugu dhuftaa lahaayadu ma 20 ulood buu kugu dhufa adoo meyd oo yaalla, xataa maro lagu saari maayo, adoo qaawan baa lagu garaaci. Markii dayntii lagaa goosto oo rag iyo dumarba lagu garaaco ayaa lagu xabaalhayaa. Caadaad bay dadku leeyihiin. Caadadii islaamka, dariiqii islaamka, nidaamkii islaamku, meyd ruux xanuunsan qof booqday oo la dhaqmi lahaa baa lagu barayaa. Ilan diin baynu leenahay, waxaan leenahay nidaam islaami ah oo dhammaystiran. Caadaadkii bashariga ee bakhtiga ahaa meesha lagama rabo. Baabun fii iqmaadi almayiti, wuxuu baab yahay iyaduna sunno kaloo ah meydka in loo indhalaabo naftu markay gaw tidhahdee baxdo. Ile horan baynu soo marray qofku markay naftu qabato in baabkaa loo furhayo, malaa'igtul cadaab baa halkaa soo dhooban hadduu qofku nin xun yahay. Halkan malaa'igtu raxmaa soo dhooban haddii qofku axad wanaagsan yahay. Naftu markay baxdana waa indhahu way taagmayaan, way fiirinayaan, indhahu cirkaasay aadayaan. Taad xaydha ka siibto ood bannaanka soo dhigto iyagoo waaweyn ood mooddo karbuuno iyo toosh ay raacayaan, naf ruuxdii bay raacayaan. Qofka sidaa hadduu ku nafbaxana indhihi way gegmahayaan, hadhow layskuma soo celin karo. Intuu kulul yahay ee uu weli qandaca yahay ee xubinkiisu laamayo, xiidiisu shaqayn, dhiiggu weli uusan ingegin ayaa loo celinayaa. Saasaa loo qaban, waa lahayn wax yar kadib ishu way daboolmi. Ruuxii quruxsan oon laga didaynin, laga sasaynin, laga salsalaynin baa kuu jiifahay. Baabun fii iqmaadi almayiti, wuxuu baab yahay meydka indhaha in loo laabo markuu naf baxo, iyo waducaa'i lahu in loo duceeyo idaa xudira, marka lagu soo dego naftu ay qabato. Xadaثnii zuhayr bn xarbin qaala xadaثna Mucaawiya bni Cumar alazdi, cafwan, Mucaawiya bni Camrin alazdi, ibn Camrin alazdi, xadaثna Abu Isxaaq alfazari Ibrahim bn Muxamed can Khalid alxadaa, Abu Isxaaq alfazari Ibrahim bn Muxamed bn Xaarith bal sheikh lislaam, can Khalid alxadaa, Khalid bn Mihraan waad garanaysaan, can Abi Qilaaba Cabdullah bn Zayd aljarmi can Qabiisa ibn Du'ayb alkhuzaaci min sigaari alsaxaaba weeye, min sigaari alsaxaaba, lahu ru'yatun laa riwaaya. Nabiga waa soo galay wuuna arkaa isagoo yar, laakiin wax riwaaya nabiga kuma laha. Can Ummi Salama radi allahu tacaala canha qaalat dakhala rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa soo galay, calaa Abi Salama u soo galay, waqad shaqa, isagoo uu taagmay, basaruhu araggiisa, indhihu saa u taagahayo. Waqad shaqa basaruhu, isagoo indhihiisa kor u qaaday cirkana u taagaya. Fa aqmadahu, markaasuu nabigu indhalaabay, indhihii buu soo celiyey, wuu u daboolay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina aruuxa naftu, ina aruuxa naftu, idaa qubida, markii la qaado, tabicahu albasaru, araggaa raaco ka daba taga, indhaha ka daba tegaya. Halkaa marka waxaa kuugu jira ruuxdu iyo naftu waa shay daata oo la arkaayo. Isha bini aadamku maxay qabataa oy aragtaa? Shay jirmi leh, wain kaana latiifan, shay jismi ah, wain kaana latiifan daqiiqan, shay la arkahayoo socdo wey. Idan marka ruuxda iyo naftu waa makhluuq kaloo ku dhex nool jismigan iyo boodhigan iyo waxaan isku rakiban, qolofkan meesha yaalla, makhluuq kaloo ku dhex jira wey. Marka laba makhluuq baa meeshan jooga, makhluuq naf la yidhahdo ama ruux la yidhahdo iyo qolof, matoor iyo gaadhigii birihiisi. Idan tiibuu nabigu kuu sheegay: ina aruuxa ay nafsa idaa qubida, marka la qaado, tabicahu lbasaru, araggaa raaco ka daba taga. Fadaja naasun min ahlihi, fadaja waxaa dhawaaqay, baroortay, qayle isla rogay, naasun dadoo min ahli Abi Salama. Intaa wixii ka horreeyeyba waxay moodayeen inuu suuxsan yaho, indhaha iska taagayo, laakiin nabigu naf baxay buu arkay, indhuhu u laabay, wuxuuna u sheegay sababka keenaya indhuhu inay taagmaan oo naftu markay dareerto indhaha raaca. Faqaala wuxuu: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha ku habaarina, ilaa bikhayrin, waxaan wanaag ka ahay. Dadkiinna ooyahay qaylahayow, hays habaarina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta ilaah, yu'amminuuna, aamiin bay u yidhaahdaan, calaa maa taquuluuna, waxaad sheegtaan. Ilaahwna rog Abusalama kadib maba noolaan karee, rogmada malaa'igtu indhiha dee. Ilaahu nafta iga qaad, kamaba dambayn kara hebele, raac baa lagu odhanhaya malaa'igtu. Kadibna waa la aqbal hade, waa halis, hasbaabi'inina.
Uma qaala nabi wuxuu u ducaynayaa saxaabigii: "Allahuma akfir liabi Salama, allahuma akfir liabi Salama." Qadiyadda marka in meydka loo indhalaaba ah, khayrna la sheega ah, waa masalatu ijmaac. Masalatu ijmac waa diinta muslimiinta, wax muran lama ah. Abuleyth Samarqandi baa soo guuriyey ijmaaca soo Nawawina ijmac wuu sheegayaa. Abuleyth Samarqandi wuxuu ku soo guuriyey fi Tuxfat Alfuqaha, Nawawina hadda sharx hoose buu ku sheegaya. Allahuma akfir liabi Salama, ilaah u dembi dhaaf Abu Salama, dembigiisa dhaaf. Warfac, allow kor u qaad, darajatahu. Intayna ka tagay xadiidka waxaa ku jira baxigii kalaamiga ee dhibka badnaa ee ku saabsanaa nafta iyo ruuxdu ma isku mid baa mise waa laba kala shay. Xadiidku wuxuu rajaxaya naf iyo ruux inay isku mid yihiin, waana ra'yu jumhuur ahlicilmi min almutaqadim walmutaakhiriin. Naf iyo ruux waa isku mid baa loo badan yahay, wadaaddo kala qadana waa jiraan. Warfac, allow kor u qaad, allow kor yeela, darajatahu, darajadiisa iyo meeqaanka uu jannada ka degahayana, filmahdiin, inta la hanuuniyo dhexdooda, dadkii la hanuuniyey ee ansaar iyo muhaajiriin lahaa iyo awaa'isha muslimiintii hanuunsanaa ee Ilaahay islaamka ku deeqay, Ilaahw dadka u sarsareeya ka dhig wey. Wakhlufhu fii caqibihi, warasadiisana allow ku sin. Wakhlufhu fii caqibihi, caqibka hadda waa duriyadda, warasada, tarankuu ka tegayna, fi lghaabiriina ay fi lbaaqiin, fi laxyaa, inta nool ee asaga ka hadhayna allow wanaaji weeye, allow u roonow, allow badbaadi, allow kori, allow kobci, reer dhaqma allow ka dhig. Baa qaabirku asalkiisu waa albaaqi, ila imra'atahu kaana min alghaabiriin. Wa akhlifu fii caqibi ay fii duriyati. Fi lghaabiriina, dadka hadhay ee nool ee baqiyada ana allow u dhaqweeyo ninkaasi ku filow oo yaan la dareemin geeridiis, oo ha la yidhaahdo hebel wuu dhuntay ma dhimanin. Soomaaliya waa taqaanaa, markii si fiican odaygii dhintay ama ninkii tagay rag matala oo booskii ka raamsada oo kaalintii ka hadla la helo, waxaa la dhihi hebel wuu dhuuntaye ma dhimanin. Yani waxaa jooga dad matalo wey. Hadda laakiin waxay u badan tahay in la wada dhimanayo, wax dhuumanaya ma jiro. Waqfir lanaa walahu, maxaa yeelay ninkii wanaagsanaa meesha ka tagay wax matali kara ama kaaga filaan kara waaba iska eberba, waaba iska yar tahayba. Maalin qolyo waxaa jira markuu odaygu meesha ka baxo maalinkaasaa kugu dambeyn wuxuu dhalay iyo wuxuu la dhashayba. Asaga ahaa xadhig isku haya, ummaddaas dhan isku haya. Markuu meesha ka baxo waa la kala dhaqaaq. Waqfir lana, allow noo dhaaf, walahu, Abu Salama alla u dhaaf, yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu, alla u waasici, fii qabri, qabrigiisa alla u waasici, ilaahu qabriga u waasici. Wanawir lahu fiihi, alla u nuuri, iftiin oga dhig mugdiga, allow ka sii qaad. Saasuu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Naftu wax malakumowdku in badanna waan celcelinay, wararka la wada iska ilaaliya beenta kuturubitaanka ah. Culumada muslimiintana waa ka hadleen, nusuusna way ku timid. Naftu mar malakulmowd hawshiisa waxaa weeye wuu siibaa un. Malakulmowt ama Casraa'iil dhaha ama magaca ku sheege, malakulmowdka laydin wakaasho naftun buu idinka siibayaa. Naftu asagu ma qaado. Markuu jidhka ka soo siibo xilka waa lagala wareegaya. Jidhkaasuu ka soo dhilinaya, ka soo siibaya, bannaankuu soo dhiga, asagu waa tegey. Cabdigii geeddi buu sii aadahaya, hawlo kala u yaalla, adduunka o dhan buu marayaa, wixiise wixii loogu talagalay buu gurahaya. Laakiin naftaani malaa'ig kalaa u joogta. Naf wanaagsan hadday tahay, naftan Allaha wanaajiye, malaa'ikatu raxmaa qaadi oo la wareegaysa. Malaa'ig dhar cad qabta oo quruxsan oo dhar wata oo hawl loogu yaaba la wareegaya, iyagaa sii qaaday, ciliyiinta la aaday. Naf xun hadday tahayna malaa'ikatulcadaab baa sugaysaba oo u fadhida oo dhihi malakumadow noo dhaqso, maxaa ku dhigay, soo wareeji xilka, xilka laga tirsanhaya. Malakumowd oo sii wadaa ardayga Sheekh Cabdiqaadir baa laga soo ritay. Waad maqlaysa beentii layska waday, shuqulkuba laha. Waxay dhahay haddaad been sheegayso, been hee run u eg sheeg, iska ilaaliya hawsha iyada. وحدثنا محمد بن موسى القطان الواسطي قال حدثنا المثنى بن معاذ ابن معاذ Xadaana abi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari Albasri, xadaana Cubaydillahi bn Xasan bn Xusayn Albasri qaala xadaana Khaalid Alxadaau bihada alisnaadi, sanadka hadda aad soo marteen, Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba can Qabiis bni Du'ayb can Ummi Salama, soo ma ahayn? Sanadkii buu kuu sheegaya. Naxwahu naxw alxadiid asaabiq buu ku sheegay bihada alisnaad, ay dakara bihada alisnaad, sanadkan isagu wuxuu ku sheegay naxwahu naxw alxadiid asaabiq fi lmacna. Hayr hase yeeshee annahu qaala Cubaydillahi wuxuu yidhi, hayr hase yeeshee annahu qaala Cubaydillahi, lan Cubaydillahi wuxuu mutaabacaynaya, Cubaydillahi uu mutaabacaynaya Abu Isxaaq Alfazaari, Abu Isxaaq Alfazaari buu mutaabacaynaya. Wuxuu yidhi meeshii ahayd wakhlufhu fii tarikatihi buu ku daray, wakhlufhu fii tarikatihi, wuxuu ka tegey Ilaahu ku sin, Ilaahu u tamintaabe, Alla u dhaqaale. Wa qaala Cubaydillahi mar labaad wuxuu yidhi oo ku daray xadiidka: allaahuma awsic, alla u waasici, lahu Abi Salama fii qabrihi, meeshii ahayd, wafsax lahu, meeshii ahayd. Walam yaqul, muusan odhanin buuri asagu Cubaydillaah ifsax lahu ma dhihin, awsic buu yidhi. Wuxuu alfaadda kaga duwan yahay weeye xadiidkii Abu Isxaaq Alfazaari buu kaga duwan yahay. Wazaada Cubaydillahi wuxuu ku daray xadiidka asagu, qaala Khaalid Alxadaa wuxuu yidhi: wa dacwatun ukhraa saabica, baryo kalaa jirto toddobaadoo nasiitu aan halmaamay. Erayada aad soo marteen horaan waxay ahaayeen lix, lix bay ahaayeen, toddobay ahaayeen baan u jeedaa marka la tiriyo. Allahuma kfir liabi Salama kow, warfac darajatahu fi lciliyiin labo, wakhlufhu fii caqibi fi lghaabiriin saddex, wakfir lana walahuna afar, lix bay ahaayeen. Waafsix lahu fii qabri wanawir lahu fiih, lixdaas bay ahaayeen. Idan asagu ziyaado lixda wuu sheegaye, duco toddobaad oon hilmaamay baa jirtay buu ku daray. Marka intaasuu ku daray. Wazaada Cubaydillahi wuxuu ku daray Ibn Alxasan Albasri, qaala Khaalid Alxadaa wa dacwatun ukhraa, baryo kale saabica oo toddobaad, nasiibta waa halmaamay, waana sheegay, waxaa sheegay laakiin Qabiis Abi Qilaaba wuu sheegay wey, oo can Qabiisuu ka sheegay, can Muslim ka sheegay. Xadiidka Nasaa'i, Abu Daawuud baa wariya iyo Ibnu Maajah maca Muslim. Afarta waxaa uun ka maqan marka meesha Tirmidi iyo Bukhaari baa ka maqan. Idan ducooyinka ha la xifdiyo, dadka muslimiinta dhimanayana ha loogu duceeyo ahalkoodaba iyo ahalkoodaba ha loogu duceeyo, ayaguna ha xifdiyoon, ha barteen, ha ku ducaysteen. Baabun fi shukhuusi basari lmayiti yatbacu nafsahu. Wuxuu baab yahay si goonuu u sheegayaa inuu israacyaba ahayde oo baabka laga badaaye, ile baabka Muslim ma qorin, wadaaddaa qor, hadda kor waynu soo sheegnay. Fii shukhuusi basari lmayit wuxuu baab yahay meydka araggiisa taagmiduu taagmayo oo saa u fiiqmahayo, cirki eegaya, indhuhu cirkaasi eegaya. Yatbacu nafsahu, asagoo naftiisa raacaya. Arag wuxuu raacayaa wey naftii la qaaday buu raacaya, daba jooga. Waxadaana Maxamed bn Raafic النيسابوري القشيري حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني والحديث في مصنفه. عبد الرزاق مصنف كيس 6249 buu ku wariyaa bihada السند، waana xadiiثu la tafarud Muslim min aljamiic, min aljamiic. Sitada wax la wadaaga ma jiro, la Albukhaari walaa ahla الsunan. Akhbara ibnu Jurayj Cabdilmalik wuxuu yidhi can Ilcalaa ibni Yacquub. Musan Cabdirazaq waxaa ku jira can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan, laakiin waa la yaqaana awgii baa loo aaneeye. Can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub weeye Aljuhani, waad garanaysaan ninka caanka ahaa in badana Muwataa ku marteen. Qaala wuxuu uhi wadaadka Calaa ah: akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay oo ah Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani, annahu samica Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sal lay slam: alam tarow, miyadan arag, alinsaana aadamuhu idaa maata markuu go'o, shakhasa waxaa taagma, basaru araggiisaa taagma. Qaaluu waxay dhaheen: bala naba allo, waa aragnay hawsha, waan aragnay, laakiin cilladeeda iyo sababka keenaya ma garanayn. Muxuu ruux markuu naf baxo indhaha u taagaa? Naba allow, garan mayno. Qaala wuxuu uhi: fadaalika, indha taaggaasi waxaa weeye oo uu ka yimaadaa ama la arkaa ama dhacaa xiina waqtigii yatbacu basaruhu nafsa, yatbacu basaruhu nafsa, marka araggiisu indhihiisu ay raacaan Naftii la sii waday ee laga siibay cirka loo sii qaaday. Waxadaanaahu, waxaa xadiidka noo tabiyo kale Qutayba bnu Saciid, xadana Cabdulcasiis, yacni Daarawardi, Cabdilcaziiz bn Muxamed, can Calaa bihada alisnaad, isnaadka hadda aad soo martay, Calaa ibn Cabdiraxmaan bn Yacquub can abiihi wa Cabdiraxmaan bn Yacquuba can Abi Hurayrata can Rasuli lah sal slam buu noogu tabiyey. Idan taasna marka waa qadiyad nabigu baraarujay calayhi salaatu wasalaam, hortiina aan bini aadamku aqoonin. Bashariyadu iyo carabtii jaahiliyada iyo kuwii diimaha sheeganayay ee xilligaa joogay, ila nabigu marka la soo saaray calayhi salaatu wasalaam shan diimood baa adduunka ka jirtay: diin lmushrikiin, diin lyahuud, diin nasaara, diin lmajuus wa diin saabi'a. Shantaasay ahaayeen. Almila sitaa la yidhaahdaa, lixda diimood. Hal diin baa alla leeyahay oo diin tawxiid, almila alxaniifiya. Wixii kale waa adyaanu shayaaiin wey. Khamsun lishaytaani wa diinun waaxidun liraxmaan buu odhan jiray Ibnu Cabaas, waad garanaysa. Nabigaa marka u sheegay cilladda iyo sababka oo indhahan taagmaya waxay daba socdaan naftii la sii waday. Baabulbukaa'i cala almayit, meydka in loo ooyo wixii bannaan iyo waxaan bannaanayn. Maxaa bannaan, maxaase bannaanayn? Ayaduna hadde waxaa weeye waa basharku dhaqan bay u leeyihin markay musiibo timaado, weliba geeri timaado oo nafyi xaka go'do, inay ooyaan, ilmeeyaan, barkood baroortaan, barkood dhibaato kale la yimaadaan. Haddaba shareecadu hawshaasi waa in siyaasad iyo nidaam ay la timaado ay agaasinto, wax laga tegay ma jiro. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وابن Numayr Muxamed وإسxaaq بن Ibrahim ibn Rawiya Alxandali, kulluhum saddexdaa wadaad can Ibni Cuyaynata, saddexdaa wadaad waxay ka wada qaadanaya xadiidka Ibni Cuyayna Sufyaan. Laakiin qaala Ibnu Numayr, Maxamed Numayr wuxuu yihi asagu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, rag kalena can bay yidhaahdeen. Can ibni Abi Najiixin wasmuhu Cabdullah, Cabdullah ibn Abi Najiix baa la yidhaahdaa, can abihi, aabihi oo Abu Najiixa oo Yasaar la yidhahda, Yasaar Athaqafi, Yasaar Athaqafi mawla Bani Thaqiif. Can Cubayd ibni Cumayr Alleythi qaala, wuxuu yidhi taabicigaas, qaalad Umu Salama waxay tihi radi Allahu tacala canha, lama maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay, qultu waxaan idhi gariibun wa fii ardi gurbatin. Abu Salama waa gariib, waa koyto, waa indhamirigle, waa nin dalka ku cusub, waa nin reer Maka ah. Madiina wuxuu ku yahay, laakiin gariib buu ku yahay. Tolkii waxma reer Bani Maqsuum ma joogaan, ansaar niman reer Bani Qaxdaana meesha ka taliya, gaalkooda iyo muslimkoodaba jooga. Marka dal gariib aad ku tahay weeye. Gariibun huwa Abu Salama waa gariibun wa fii ardi gurbatin, dhul uu gariib ku yahayna oo uu ku yahay qaxooti, uu ku yahay muhaajir, uu ku yahay nin hadda imaaday oy diinu keentay ayuu ku dhintay jiri. Ayadaa isla nafteeda la hadlaysaa. Gariibun wa fii ardi gurbatin maata wey, dhul gariibna waa ku dhintay, asaguna gariib buu ahaa oo Madiinaha dee ahalkiisa ma joogaan. La abkiyannahu, wallee waan u ooyhayaa, bukaa'an oohin yutaxadatu canhu, lagu sheekaystay jiri. Yani nin gariib ah oo koyto musaafira, nin hadda Afrikaan hadduu meelaha intuu ka yimaado isla ku nafbaxo la ogaan maayo, laakiin ruuxu la socdo hadduu miidiyaha ka hadlo oo meel walba ka dhawaaqo waa la ogaani. Waxay tihi Abu Salama Maka hadduu ku dhinto sidii loo ogaan lahaa baa wallee Madiine looga ogaan ba jiri. Oo maxaan samayn? Waxaan u barooran unu ooyi oohin laga sheekeeyo waxaan dhigo. Carabna de hawsha waa ku faantami jirin. Ninkii tolla'aana looma ooyi jirin. Ninkii gabdho badan la dhasheen oo eedooyin fiican leh iyo gabdho cod malan, warkiisu wuxuu gaadhi jiray iyo geeridiisu adduunka dabadiisa. Ninkii laakiin aan haynin tol, haddee aayar baa la xabaali. Marka tii bay yay ka dagaalamaysa. Waa intaan weli aan la xarimin hee oohinta aan la xarimin qaylada wadata. La abkiyanna walla waa u ooyayaa bukaa'an baroorasho yutaxadatu canhu, laga sheekaysto, banaadam ku sheekaysta. Qaala waxay tihi fakuntu waxaan ahaa qad tahaya'tu mid u diyaargarowday, isu diyaarisay lilbukaa'i calayhi inaan u ooyo. Id aqbalad markiiba waxaa bur soo tidhi imra'atun haweeney baa fag soo tidhi min asaciidi, xaafadaha korkore. Saciidku asalkiisu waa maa calaa wajhi alardi, dhulka iyo ciidda dusheeda wixii yaalla dhagaxa ama cara ah ama jabad ah ama qori ama geedaa la yidhaahdaa. Laakiin asaciid hadda waxay ka wadaa gabadhu Cawaali lmadiina, xaafadaha reer Madiino ma ahayn magaalo xidhiidhsan sida tan oo kale. Qoys qoys iyo raasraas baa loo degi jiray. Inta isku magaya mawlaxaaba xaafad gooni ay deganaayeen. Xaafadani xaafadda waxaa u dhexeeya dhul cidloo beera ah, hayjad cidlaa u dhaxaysa oo baalku kugu cuni. Hore saasay ahayd. Waxay tidhi: ida aqbala, waxaa soo qaabisho soo dhaqa, imra'atun, haweeney baa ka timid, min asaciidi, xaafadaha korkoree Madiine ka timid, turiidu, doonaysa, an tuscidanii, inay kaalmayso. Iscaadku asalkiisu wixii kaalmo kala ah Carab waxay u taqaanaa musaacaday tidhaahdaa. Wixii in baroor iyo oohin laysku kaalmeeyana iscaad baa laya. Way kala duwan yihiin. Innagu waxaynu waa kaalmo iyo gargaar iyo garab istaag ma lihin. Ruuxii oohin iyo baroorasho kugu taageeray waxaa la yidhahdaa waa muscid laa musaacid. Masdarkuna waa iscaad iyo musaacaday kala yihiin. Inaad fahanteen baan u malay. Soo ma aragtid? Tusaaciduni kumaysan dhihin. Maxay ku tidhi? Turiidu an tuscidanii, an tuscidanii. Waad ujeedaan inay oohin ugu kaalmayso wey, ila oydo, ila baroorato. Fastaqbalahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ka hortegay gabadhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aturiidiin, ma waxaad doonaysaa, gabadh yahay, an tudkhili shaytaana, shaydaan inaad soo geliso, beytan, guri, akhrajahu Allahu min, Rabbi uu ka saaray? Intaad baroorto way iyo baqbaq aad la kacdo iyo isku shubay rogmadayey, waxaad rabtaa guriga Abusalami qiimaha badnaa ee shaydaan iyo kufriga Ilahay ka ilaaliyey inaad ku soo celiso? Ila waxaan waa dhaqan jaahiliya, dhaqan islaam ma eh. Maratayn, laba jeer buu nabigu gabadhii sidaa ku yidhi. Hadalkan waxaa maqlaysa canaanta nabigu canaanayay gabadhii kaalmada u timid. Umu Salama oo isdiyaarinayso oo dharka xidhinayso inay oohin ku dhufato doonaysa ayaa maqashay. Fakafaftu can ilbukaa'i, waxaan ka joogsaday oohintii aan Abusalama u ooyi lahaa. Falam abki, maanan ooyin bay jiri. Yacni qaylada iyo dhawaqa iyo barorashadaa la diidan yahay, lama diidano ilmada kaa imanaysa. Xadiidkaaba caddayn doona. Xadiidkaas marka wuxuu u keenay lilictimaad, xadiid la macno ah oo asaguna uu cuskan doono ayuu imaamku keenaya, maadaama ay ku jirto macaani kale oon ku imanay midkan. Xadna Abu Kamil Aljaxdari, Fudayl bn Xusein waad soo marteen. Xadna Xamaad yacni bn Zayd ibn Dirham Albasri can Caasim Alaxwal, Caasim bn Sulaymaan Alaxwal, can Abi Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan bn Mallim baa la yidhahda, can Usaamata bna Zayd. Xadiidka Usaama bn Zayd wuxuu u keenay shaahid inuu noqdo xadiidkii Umu Salama. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: kunna cinda annabiy, nabigaanu la joogna calayhi salaatu wasalaam, faarsalat ilayhi, waxaa nabigu u soo fariin dirtay, ixdaa banaatihi, gabdhihiisii mid ka mida, gabdhihiisii midood baa u soo fariin dirtay, tadcuuha, iyadoo u yeedhaysa nabiga, wa tukhbiruhu, u sheegaysa, ana sabiyan laha, ilmo yaroo dhashay, Caliy ibn Abilcaas baa la yidhahdaa, Caliy ibn Abilcaas in la yidhahdo oo Zaynab dhashay baa loo badan yahay, Faaduma dhashay baa la yidhahdaa, Ruqiya dhashay baa la yidhahdaa, dhowr gabdhood baa la sheegay. Zaynab inay ahayd baana loo badan yahay. Wiilkuna uu ahaa wiil Cali la yidhaahdo uu dhalay ninkii ahaa Aburabiic, Abulcaas ibn Abi Rabiic, cafwan, ibn Rabiic. Aw amase ibnan laha, ana sabiyan laha aw ibnan laha, ilmo yaroo dhashay ama wiilay dhashay, fi lmowti ayaa naftu ka socotaa bay tiri. Insaas u sheegaysa: nabi Allow, ii imow, waxaadna ogaataa wiilkii yaraayan dhalay nafti baa ka socota, isoo gaadh. Faqaala lirasuuli, nabigu wuxuu ku yidhi ninkii fariin wadaha ahaa: irjic ilayha, gabadheeda ku noqo, fa akhbirha, u sheeg, ina lilaahi maa akhad. Horta waa caqiide aamin, nafteennu Allah iska leh, ammaano weeye. Inaad nooshahay milkiila kuma tihi naftaada. Ina lilaahi, ilaah waxaa u ahaaday, maa akhada, wuxuu qaatay asagaa iska lahaa. Carruurtan iyo wiilkan dhimanaya Allah ku siiyey, asagaana lahaa. Hadduu qaatayna Rabbi wuxuu qaatay wuxuu lahaa. Ma aha wax adu lagaama qaadin. Maxaa lagaa qaaday? Wax ammaana kuga ahaa. Soomaalida hore way fiicnaayeen. Xoolahan yaa iska leh? Anaa ku dambaabo ku leh, anaa sheegta, anaa ku dambaabo. Waa dadka hore fiicnaa. Waa xoolahaygii, idinku anaa shaqaystay, waa waxaygii baad la kacaysaan. Ma ogolayn Soomaalida hore, duqayda hore ma ogolayn. Hayntan adhigan geeliyaa iska leh, anaa ku dambaaba. Oo waxay dembi u arkaan hee mararka qaarkood baad dhihi anaa iskale geelaygii, adhigaygii, lo'daydii, guryahaygii, beerahaygii, dembi weeye bay leeyihiin. Anaa ku dambaaba oo sheegta. Idan waa caqiido fiican. Haddii lagaa qaatay wiilka oo la qaaday, waxaad lahayd lagaama qaadina, Rabbi wuxuu qaatay oo ceshaday wuxuu lahaa, ammaanuna kuga ah.
Walahu maa acطaa, Allah iskale wuxuu ku siiyey. Haddii owlaad cusub lagu siiyo, wuxuu Rabbi leeyahay buu ku siiyey. Hadduu kaa ceshado, wax ammaana kugu ahaa iyo ergo baa lagaa ceshaday. Saa u aamin, gabadh yahay. Wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaad kalood ogaataa, kullu shay, shay kasta, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, madal buu ku sugan yahay, musama, la magacaabay. Shay walba ajal buu leeyahay. Caagadda ajal bay leedahay ku dhimanayso, ku baaba'ayso. Naftu xilli ay baxday waa wax qoran. Calafkiisii baa dhammaaday, waqtigiisii baa xidhmay, axadna ka hormari maayo ajashiisi iyo geeridiisi. Famurha, gabadhayda far, amar, famurha, u sheeg ninkaadan fariinta wadow, faltasbir, ha sabarto, ha adkaysato, waltaxtasib, ajirna Ilaahay ha weydiisato. Dhibkii gaadhay intay sabirto, ajir Ilaahay inuu siiyo ha ku dadaasho. Oo ajir xagee ka imanaya? Sabirka. Markaad sabirto ajir lagu qoraya. Gabadhayda ha sabirto yidhi, saana ha ogaato, fariintaa gaadhsii, saad u keentay ku celi. Facaada arasuulu, fariimadihii baa noqday, wuxuu ku noqday gabadhii Zaynab ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi, wuu soo noqday, fariintii buu geeyey, mar labaad buu soo noqday weeye hadda. Faqaala, wuxuu yidhi: innahaa ayadu qad aqsamat lata'tiyannaha. Nabi Allo, wuxuu yidhi, waxay ku dhaaratay, way kugu dhaaranaysaa u timaado. Aabbow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo dul istaag, kaale, wiilkaad ugu tahay, imow goobta inaad timaadaan rabaa, waad iman kartaa. Facaada arasuulu, rasuulkii baa noqday, wuuna soo laabtay mar labaad weeye. Faqaala, wuxuuna yidhi, cawdadan dambe waa caada min cindi Zaynab, caada min cindi Zaynab, annahaa qad aqsamad, waxay ku dhaaratay, lata'tiyannaha, inaad u timaaday ku dhaaratay, way kugu dhaaranaysaa. Qaala, wuxuu ihi, faqaama annabiy, nabigaa istaagay, wa qaama macahu Sacd bni Cubaada la istaagay, ugaaskii ree Khasraj mid garanaysaa, wa Mucaad ibnu Jabal, ree Aws buu asagu ahaa. Waintalaqtu macahum, anigana waan raacay Usaama ah. So Usaama ma saxaabiga waranay. Nabigaa istaagay, ugaaskii reer Bani Khasraj baa nabiga ka garab kacay, Mucaad ibnu Jabal oo ninka caalimka asagu raaco, ree Aws ahaa, anna waan raacay buuhi. Afar baa markaa la yahay. Nabigu wuxuu u tegey gabadhi iyo goobtii dhibku ka jiray. Fa rufica ilayhi sabiyu, ilmihii baa nabiga kor loogu soo qado, loo dhiibay. Wa nafsu, asagoo naftiisu iyo ruuxdiisuna taqacqacu, ay shanqarayso, ay shanqarayso, kaannaha aad moodo fii shannatin, sibraar in lagu shubahayo, biyo lagu shubahayo. Kaannaha aad moodo maaun fii shanna. Shannadu waa sibraarka baaliyoobay ee waa hore aan la isticmaalin ee ingegay, marka biyo lagu shubay darg iyo qaw baa ka yeedha. Nafta ilmaha gurmaysa iyo fiirihiisa u shanqarayay, waxaad moodaa meesha in durbaan laga garaacahay, naftu say u gurmaysa iyo xurtiisu. Wa nafsu, naftiisu, taqacqaw, ay shanqarayso, ay qacqaca leedahay. Neeftii sii noqonaysay, shahiiqii safiirkiis dhaafahayay ee saablaydii cidhidhiga ahayd marayay iyo neefmareenkii ayuu saxaabigu tilmaamayaa qaabka dhawaqu iyo shanqadhu u baxaysa. Fafaadad, waxaa shubantay, caynahu, cayna rasuul. Nabigu waa ilmeeyey markuu arkay wiilka yarkaa dhibka haysta. Nabigu naxariis badan buu ahay, nabigu ilmadaa soo dhaaftay. Faqaala lahu Sacd bn Cubaada, wuxuu yidhi: maa haada yaa rasuul Allah? Nabi Allow, ilmadan maxay ahayd? Waxaan halkaa ka fahmaysaa waa bacdamaa la iska reebay ee la iska nahiyey albukaa'u cala almayit, meydka in loo ooyo laisu diiday wey. Idan Sacd bn Cubaada wuxuu iska dhaadhiciyey nabigu ama ishilmaamay. Wa min thumma ay fuqahadu isku khilaafeen ninka mujtahidka ah ficilkiisa madhabkiisa ma laga qaadan karaa? Hal yu'khadu qowlu lmujtahidi wa ra'yihi fi lmas'ala min ficlihi? Waxaa loo badan yahay inaan laga qaadanayn, maxaa yeelay ninka mujtahidka ah xataa macsuumba ha noqdee, hee, wuu ishilmaami karaa xagga falka, hilmaan baa iman kara. Hadduusan macsuum ahayna ta'awul baa iman kara, ismoodsiin baa iman karta. Saa darteed aqwaashaa la cuskadaaye, afcaasha lama cuskado. Wadaadihiinni xumaana waa kay odhan jireen kuwii xumaa, wadaad fiican iyo wadaad xumaa kale jiree, cilmigayga raaci, ha raacin camalkayga, cilmigayga raaca, camalkaygaan la raaci. Asal waxaa wadaadka cilmigiisa iyo camalkiisu in la israacaan weeye. Marka saxaabigu wuxuu nabiga ama ishalmaamay, maa hada, nabi Allow, ilmadu maxay tahay? Qaala, nabi wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, tani naxariis weeye. Haadihi raxmatun macnuhu haadihi atharu raxmatin. Ilintu naxariis ma ah, laakiin waxay ka turjuntaa naxariis.
Naxariis bay ka turji inaad qalbiga ku danqatay ood qalbi jilicsan tahay ood naxariis badan tahay. Waxaa ku tusa ilintaada, dhaqankaada, hadalkaada tusahay. Si naxariis darro ila hadlaad leeda ruuxii si kugu adkeeya naxariis darro hadalkaa ku tusaya, dhaqankiisa ku tusahay. Jacalaha Allahu, rabbi uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbigooda u geliyo. Waa naxariis Ilahay qalbiga addoonku doono u geliyo, ilintiisana ka turjumaysa ereygiisa. Wa inamaa yarxamu Allahu, wuxuu Alla u naxariistaa naxariis khaas ah, tii khaaskayd wey, tii caamkayd ma aha, min cibaadihi aruxamaa, addoommadiisa wuxuu u naxariistaa ka asagu naxariisto ummadda u danqada. Xadiidku Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud ibn Maajaba waa wariyaan, Tirmidi baan warinin xadiidka. Waxadaثana Maxamed Numayr, Maxamed Cabdillahi bn Numayrin, xadana ibnu Fudayl, Muxamed ibnu Fudayl الضبط garanaysaan xa. Waxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Abu Mucaawiya jamiican. Saddexdaa wadaad mise waa laba wadaad, Ibnu Fudayl iyo Abu Mucaawiya, jamiican can Caasim Alaxwali bihada alisnaad, sanadka hadda soo marayseen buu ay ku wariyeena ahaa, can Abi Cuthmaan Annahdi can Usaama bnu Zayd. Hayra hase yeeshee ana xadiida Xamaadin atamu wa atwal, xadiidka Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri eenu soo maray can Caasim Alaxwal ad garanaysaan baa ka dhammaystiran oo ka dheer xadiidka Ibnu Fudayl iyo midka Abi Mucaawiyaba. Xadaثna Yunus bn Cabdillah الصدفي المصري تلميذ الشافعي وشيخ مسلم وعمر بن سواد العامري قالا أخبرنا عبد الله بن وهب. طريقا qudhigiisuu Bukhaari xadiidka ku wariyaa, Asbaq bn Faraj ninka la odhan jiray buu asagoo ka wariyaa can Cabdillahi bni Wahab. أخبرني عمرو بن الحارث المصري عن سعيد بن الحارث بن المعلى الأنصاري عن عبد الله بن عمر. Xadiidka Cabdullah bn Cumar wuxuu keensaday inuu markhaati kaco xadiidkii Usaama. Qaala wuxuu uhi saxaabiga ishtakaa Sacd bn Cubaada xanuunsaday oo sheegtay shakwan lahu, shakwaa lahu, yani xanuun xanuunsaday uu ka kacay. Yani waad dad xanuunsataad ku tegi kartaa ood ku xijaaban kartaa, marna intaad bukooto baad ka kici. Ishtakaa Sacd bnu Cubaada xanuunsaday, shakwaa lahu, xanuunuu xanuunsaday ayuu sheegtay ninkii leeyahay Sacd. Faataa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa yimid ama tegey, yacuudu asagoo booqanaya, maca Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacd bni Waqaas wa Cabdillahi bni Mascuud. Saddexdaa wadaad buu nabigu la tegay oo ay israaceen. Falamaa dakhala calayhi, markuu u galay oo nabigu Sacd bni Cubaada gurigii uu ku xanuunsanaa u galay, wajadahu wuxuu helay fii khashiyatin, fii khashyatin, fii ghaashiya. Saddexdaa waa la akhriyaa. Fii ghaashiya Bukhaari bay ku timid, khashya iyo khashiyana riwaayada Muslim baa la akhriya. Labaduba laba macnuun baa looga jeeda, fii khashiyatin iyo ghaashiyatin iyo khashyatin, ahalkiisii ay la joogaan, ahalkiisii ay hareereeyeen. Oo ghaashiyadu hadda waa dadkii ka agdhowaa saxaabiga ee marlinaya, ee baxnaaninaya, ee asaga hadhaynaya ama daboolaya ka agdhowaa. Ama fii ghaashiyatin aw khashyatin aw khashiyatin, miyir dabool, asagoo intuu xanuunsaday xanuunkii ka batay miyir daboolmay buu u tagay, iqmaa, haybuuba yar ku jira. Labadaa macnaa lagu fasiraa, dad isku gadaamay in laga wado iyo in laga wado xanuunka qudhigiisu uu miyir daboolmay saxaabiga loo jeedo. Labada macnaba waa la sheegay, labada macnaba qariina dambe waa u markhaati kacayaan. Faqaal nabigu wuxuu yidhi: aqad qadaa, ma naf baxay? Aqad qadaa naxbahu, yani ma naf baxay oo ma ka dareertay? Dadkiiba weydiinaya ghaashiyadii ama xanuunka iyo miirdaboolku nabigu u qaatay inuu naf baxay. Labada macno way noqon karta. Qaaluu waxay: laa yaa rasuul Allah, nabi Allow, ma naf bixine, waa nool yahay, laakiin xanuunkan baa sida u galay. Fabakaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa ilmeeyey, ooyey. Falamaa ra'a alqawmu, saxaabadii la socotay markay arkeen iyo intii ag fadhidayba ee saxaabiga, bukaa'a rasuulillaah, rasuulka oohintiisii, bakow, iyaguna waa ooyey, waa ku dareen, iyaguna waa ku dareen, hade waa la ilmeeyeen. Adoon oohinba ku haynoo adkaysanaya, haddii mid kuu bilaabo waad iskaga dari. Bani aadamku saasuu iska yahay, adoo marka walba iscelcelinhaya, haddii la taabto waad ku daraysa. Faqaal nabi wuxuu yidhi: alaa tasmacuun? Hadda ka horna waa kii Sacad ka hadlay hawsha nabiga ku tacliiqiyey ee loo saxay masalada loo kala saaray, kuwana inay fahmi waayaan buu ka baqay, nabigu uu kala soocaaya. Alaa tasmacuun, ma waydan maqlayn, may maqlaysaan saxaaboy? Ina Allaha laa yucadibu, Ilaahay kuma qoonsado addoomihiisa, kumana cadaabo, bidamci alcayni, ilinteed, Il ilmaysay ama ilin ka timid, indho ka timid, Ilahay kuma cadaabo. Walaa bixusni alqalbi, qalbi tiiraanyadii iyo xanuunkiina addoommaha looma qabsado. Walaakin yucadibu, ilahay addoomihiisa wuxuu ku cadaaba kuna qoonsadaa bihaadaa carabka. Wa ashaar, nabigu wuxuu farta ku fiiqay ilaa lisaani, carabkiisa buu farta ku fiiqay. Aw yarxamu, ama carabka maa lagugu naxariisan. Haddaad wanaag ku sheegto ood ku ducayso oo Ilaahay ku xusto, carabkaad ku janno geli. Haddaad nalaqnalaq iyo qayle iyo boroosha bilowdana, carabku waad eedi wey. Laakiin qalbi xanuunsadoo danqaday, il ilmaysay, Ilahay inooma haysta. Xadiidku Bukhaari baa wariyey, min hada alwajh buu wariyaa, Taxaawina waa wariya, waad ogtihiin, Ibnu Xibbaan iyo keyrkiina waa wariyaan. Sababku waxaa weeye, maxaadna loogu haysanin damcat alcayn iyo xusnu qalbi? Maxaan la isugu qabsanaynin? Maqaasid iyo usuusha diiniyadoo dhan baa tilmaamaya. Kow, geeri iyo markay timaada iyo xanuun in ruuxu u ilmeeyo oo u danqado oo naxariis iyo nuglaan ka muuqato, sharci ahaanna ma reebano, dabci ahaan iyo caadi ahaanna wax xun ma ah. Nin weynu 80 jir ah oo ilmihiisa naf baxay haddii la arko guxushaagoo ilmaynaya, dadka bini aadamku way u danqanayaan, lama yaabayaan. Ilmadu iyo xanuunka qalbiga ee danqashada ah caadi ahaanna ma xumo, sharci ahaanna ma ba'no. Waa qodob. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxaa weeye, waxay ka turjumaysaa ilmadu riqatu qalbin, waana khuluq kariim ah, dabacsanaan qalbiga ah, naxariis badni, nuglaasho bay ka turjumaysaa ilmadu ka turjumaysaa, waana khuluq iyo dabci wanaagsan oo aadamuhu ay jecel yihiin. Midda saddexaad waa khariiso aan la iska celin karin. Shayga bani aadamku aysan awoodinna Ilahay kuma mashaqeeyo, waa hayru maqduurin calayhi. Fattaquu llaha ma statactum baa la yidhi, walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Haddaad waxaad ka danqato aragto ama aad ka ilmayso, ilintaada ma celin kartid. Si walbood yeesho way kusoo dhaafi, halalac maray tiri garan maysid. Marka lamana celin karo. Wax caada ahaan ba aanu xunna maaha, sharciguna ma qoonsanin, waana shay ka turjumaya dabci wanaag iyo maydhax wanaag iyo naxariis iyo gobonnimo. Howlaha noocaasa marka shareecadu inay jidaysan mooyeen ma hor istaagto. Cashurka halkaa inoo joogo. Allah subxana wa tacala.